Qofka hadduu mar balwad yeesho, wax mustaqbal uhuu leeyahay male. Hadduu jaad cunaayo, sigaar cabbaayo, xashiish cabbaayo, qof bini aadan uhuu waxtara iska dhaaf, asaaba si xun u dhimanaayo. Maxaa yeelay waxaa hogaaminayo balwaddaas. Drug-aa la yidhaahaa, asaa ku hagaayo. Subaxii markaa soo kacdaa u baahan tahay, waxa ugu horeeya markaa weysid aa ka bilaabaysid waxaa waaye adaa farfar isu furfuraysid. Intaa fiirinaysaa, intaa fiirinaysaa, waa weynaysaa. Qofka kuugu horeeya hooyadaa waxay haystaa qaadanaysaa, waa dhacaysaa. Haddaa weysid qoriga adiga aad cadowga isaga difaacaysid, yaa rasaasta ka baxsanaysaa. Waa dhacday, kulligii waa ogtihiin. Rasaasta leynsiyaa dib ay u gadanayaan. Waxa yeelaya wax kale ma aha. Waxaa la hayaa askari rasaastiisa si u gadanayo u gadanayo, laba xab ugu jirto. Waa loo imaaday, qorigaa laga qaatay. Wuxuu ridaba maba hayo, waa gatay, kulli xashiish buu ku gatay. Markii dambena waa la dilay. Mustaqbalka hadduu mar saas noqdo, qof bini aadan ahna waxba ma taraysaan, dalna waxba ma taraysaan, dadna waxba ma taraysaan. Khasaaro ninkii iyo dowladdii iyo ciddii waktigan dhan idin gelisay oo adinkoo shacab ahoo baadiyi jooga inta in soo waday xero idin keentay, intaasoo lacaga ku bixisay, tababarna idin siiyey, habeen iyo maalin idiin soo jeeday, haddii mustaqbalkiina saas uu ku dhammaado, khasaaratii ugu weyneed waayo. Dalkana waa khasaariseen, dadkana waa khasaariseen, dowladdana waa khasaariseen,